الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما، مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. Cashirkan cashirkii 118aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 94aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati al-Israa. Aayadda 111aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulisraa ka mida, una dambaysa suuradda. Waxaana ku dhammaanaya juskii hore Qur-aanka, ama saynu innaga u naqiinay awalka, ayaa ku dhammaanaya suuratulkaafi aakhirkaa ka bilaabanaya. Suuratulisraa waa suura makiya, markaa qadaaya tawxiid ayay aada uga sheekaynaysaa. Waxaynu soo marnay 8 dalab oo ay mushrikiinta jeediyeen, iyagoo canaad ula dan leh, aan iimaan iyo inay hoggaansamaan ula dan lahayn. Walghariib, waxaa yaab leh sida dadku ay u dabagadoomeen ama maskaxdoodii iyo maankoodii Ibliis ula cararay inay dhagax u oggolaadaan ilaah inuu noqdo, bani aadamna rasuul u diida. Waxaa marka iimaankii ka reebay aayadda casharka ka bilaabanaya say caddaynayso, abcatha allaahu basharan rasuula. Waxay qariibsanayaan ilaah inuu bani aadam rasuul ka dhigay baa wax walba kala weynaatay, dhagax bayna ilaahnimo u ogolyihin. Dad dhaqan maaha. Ilaahnimo muxuu heerkeedu yahay? Ilaahnimo waa mustawa aada u sarreeye wey, aan makhluuq gaari karin, khaaliq maahaan. Marka macnihii khaaliqa dhagax inay oggolaadaan oo wuxuu yahay la arag, laakiin rasuulnimo wax sahlan wey, shaqo bashar wey. Inay bashar rasuul laga dhigana inay la weynaatay, ayna axjaar iyo amwaad ilaahnimo u oggolaadeen. Kolkaa waxa loo indha tiray ee loo dhaga tiray ee sida aayaadku ay ka sheekaynayaan, iyagoo qiyaamo wejiga ugu socda loo keenayo, waa sida adduunka maskaxdoodii iyo maankoodii intay u beerdareeyeen oo hadur ka dhigeen ay yidhaahdeen basharna rasuul ma noqon karo, dhagaxna eebbuu noqon karayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, reer Maka wey waxaa loo dan leeyahay. Wamaa manaca annaasa, reer Maka kama reebin, an yu'minuu inay eebba rumeeyaan, id goortii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuun. Markii Nebiyullaahi Aadam jannada looga soo bixiyey ayaa ballankii lagula ballamay wuxuu ahaa: fa imaa yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunka marka yimid, rasuulku waa hanuun, kitaabka waa hanuun, islaamnimada waa hanuun. Kolkaa markii hanuunkii yimid oo Rabbi rasuul bixiyey, nabina ka dhigay, waxyiina ku dejiyey, qur'aanna keenay, hanuunkii markaa loo bandhigay inay hanuunkii qaataan, wax kale kama reebin. Waxaa ka reebtay ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen oy la weynaatay, abacatha allaahu, ilaah mahadeeruu soo diray, basharan bani aadam miyuu rasuulan ka dhigay? Oo markaa waxay iskala wen yihiin kibir heerkay ka gaareen iyo khadrasa in basharba iyaga loo soo diray. Waad maqlayseen hadalkoodii waxaa ku jiray aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, aan ku rumayne alli iyo nahorkeen malaa'igta aad sheegayso hortannada intay yimaadaan oyna qaabilaan oy foolfool noogu hor yimaadaan. Wararkoodii bay ku jirtay fii suurati albaqara, lan nu'mina laka xataa nara allaha jahrata, bal ilaah indhahaanu ku dhufanno na soo hor jooji. Kolkaa bashar in loo diray ayay iskala weynaadeen. Wa fii suurati alfurqaan wa qaala aladiina kafaruu, marka ay qur-aanka diidanaayeen oo ay nabiga wax ka sheegayeen, markay dalabaad badan jeediyeen, aw naraa rabbanaa bay yidhaahdeen, rabbiga la sheegaya maanu aragno aan hoggaansanay. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Nabiyullaahi Muuse kaliimullah kamida nabiyaasha ululcasmiga yaa aragtida ee badalbaday, tuugmo weliba ku dalbaday, yirina rabbi arinii anduru ilayka. Waa baryootamay isagoo hadalkii maqlaya ayuu yidhi rabbiyow iskay tusi aan ku arke. Ilaah wuxuu ku yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Marka ma ilaah aragtidii baa makhluuq xamili karaa? Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Kolkaa kibirkooda wuxuu gaaray aragti eebbe iyo horjoogsi iyo malaa'ig loo diro iyo inay wax walba kala weynaatay in bashar rasuul laga dhigay. Kolkaasay yidhaahdeen abacatha allaahu basharan rasuula, ilaah ma bani aadam buu annaga rasuul looga dhigaya? Haddii bani aadam rasuul laga dhigayo yo annaga naga roon, haddii kale waxaan dhan waa ka weynahay, malaa'igii rabbi maynoo yimaadaan. Kolka taariikhda lama socdaan. Waxaa weeye dadka wax loo diraayo qofka la diraayo waa inay isku jinsi noqdaan. Axadka la diraayo iyo dadka loo diraayo waa inay isku jinsi noqdaan si tafaahum uu u dhaco. Kolkaa waxa isku jinsi ah ayuunbaa is afgarta. Basharka bashar baa loo diraya, malaa'igtana malaa'ig baa loo diraya. Xataa xoolaha intay suursadaan bay is afgaranayaan. Quraanjadaa wada hadasha oo intay af wadaagto isgarata. Kolkaa tafaahumka jinsiyaduu raacsan yahay. Kolkaasaa Rabbi yidhi haddii dhulka malaa'igi degnaan lahayd malag baa loo diri lahaa, laakiin dhulma malaa'ig baa degan. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, low kaana hadduu ahaan lahaa uusan ahayn fil ardi dhulka gudihiisa hadday malaa'ikatun malaa'ig ahaan lahayd oo waxaa dhulka degan ee ku dhaqan ee guureed dega hadday malaa'ig ahaan lahaayeen wayan ahayn yamshuuna kuwa socda, hadday malaa'ig ahaan lahaayeen mudma'iniina degan. Kolkaa yamshuuna malaa'igtu waa buubuubaan maba socdaan. Mudma'iniina dhulka waa yimaadaan malaa'igta, laakiin lilcamal weli muhimay u yimaadaan. Sidaynu hore u soo akrinay qisadii markii qowmu Luud la baabi'inayey ay Ibraahimna soo mareen, nabiyullaahi Luudna u yimaadeen. Kolka mudma'iniin ma aha, laakiin camal bay u yimaadaan yowmiya, yowmiya camal bay u yimaadaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, dusheennay saaran yihiin. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Idan mudma'iniin degan oo ku hoyda oo caruuro iyo haween iyo guryo iyo wadiifo iyo dukaamo kula ma aha, laakiin muhimiya camal waa u yimaadaan. Hadday ahaan lahaayeen mudma'iniin kuwa dhulka degan wayan degnayn, lanazalna waxaan dejin lahayn calayhim malaa'igta dhulka degan korkeeda min asamaa'i cirka malakan baanu uga soo diri lahayn rasuulan u noqda.
Idan markii laydiin soo diray axad idinkaa taqaanaan oo jinsiyan idinka mida, qul innamaa ana basharun mithlukum, waa amar uu Eebbe rasuulka faray inuu u sheegoo siraa inamaa wax kale maaha ana basharun mithlukum baan ahay, waxaanse idin dheerahay yuuxaa ilaya, nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga ayaan idin dheerahay, jinsiyada iyo dhalashada bashar baan ahay. Idan kolkii loo daray qof bashara oo yaqiinaan waa loo samafalay, laakiin wayan garanay. Kolkaa taasoo ay ku khaldan yihiin ayaa Rabbi subxaanahu casa wajalla shubhadoodii la baabi'iyey, loogana jawaabay istibcaadkay fogaysteen in bashar rasuul laga dhigay. Kolkaa sunnatullaahi fii khalqihi sidaasay ahaan jirtay oo nabi la arkaba qawsuu ka dhashaa loo diri jiray. Awal rasuul albashar nabiyullaahi Nuux, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, reer Caad baa ku xigay, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, reer Thamuud baa ku xigay, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, reer Madyan baa ku xigay, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Sidaanay ku socon jirtay. Saasaa rasuulullaahi Muxamed Quraysh loogu diray. Wamaa manaca annaasa, dadka ma reebin, an yu'minuu, inay xaqa rumeeyaan, id goorta uu jaa'ahum u yimid dadka alhudaa. Quraysh hadduu hanuun u yimid oo nabi loo soo diray, rasuulna laga dhigay, waxyiina lagu dejiyey, xaqii loo sheegay inay Rabbi iyo rasuul iyo diinta u hoggaansamaan, shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka iyo dulmiga ka xalaaloobaan, wax kale kama reebin ilaa qawluhum, ilaa an qaaluu, ay ilaa qawluhum inay yidhaahdeen oo keliyata ayaa ka reebtay. Abacatha allaahu, ilaah ma wuxuu bixiyey basharan dad aan malaa'ig ahayn ayuu rasuulan rasuulnimo u baxshay. Hadalkaanay la yaabeen oo ay markaa alla dalbadeen amay malaa'ig dalbadeen. Edeb la'aantaana Quraysh u gaar ma aha, waa wax mushrikiinta ay wada dhihi jireen. Nabiyullaahi Saalix markii basharan mina waaxidan natabicuhu inaa idan lafii dalaali wa sucur, Nabiyullaahi Saalix bay ku leeyihiin aunzila dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabu nashir. Idan daalimiintu way isku waddo, saalixiintana way isku waddo. Waxa ka yeelayna waxa wey qolaba macallinkoodii baa mida. Wax alla waxaan ardaasha ah macallinkooda waa Ibliis. Kolkaa macallinkii Quraysh iyo midkii qowmu Nuux iyo intii u dhaxaysay way isku mid oo shaydaan wey. Waxaadna ka garan halka jawaaba ee mid keliyeeta ee likulli rasuulinba lagu dhaawici jiray. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nabi Maxamed majnuun baa lagu yidhi, Nabi Nuuxna majnuun baa lagu yidhi, intii u dhaxaysayna waa lagu yidhi. Idan macallimka xujadan la qinay Ibliiskii Qaabiil duufsaday ayaa weli nool oo jooga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana atawaasaw bihi, war xumadan isku midka ee rasuul walba lala hortaagan yahay waxaan ma isu dardaarmeen? Bal hum qawmun daaquun, isuma dardaarmine. Haddii qowmu Nuux la halaagayey reer Cad ma dhaqnayn, haddii reer Cad la halaagayeyna reer Thamuud ma dhaqnayn. Dardaaranna lama makaninin ee duqyaanka iyo xadgudubka iyo kibirka diinta iyo xaqa ay ka baxeen ayaa isu geeyey oo mideeyey. Macallinkiina waa ka. Kolkaa warkaasaa mar walba la dhihi jiray, tanaa ka reebtay wey. Ee qul waxaad rasuul suubanow tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka gudihiisa hadday malaa'ikatun malaa'igi ahaan lahayd dhulka kuwa degan, ilaan malaa'igtu waa ahlu sama, ahlul ardi maaha, basharka ayaa ahlul ardi ah. Oo Aadam haddii la abuurayeyba inta caaliimta Eebbe dhulka ku fuliyo ayay ulajeedada ahayd. Intaan Aadamba la abuurin ayaa malaa'igta lagu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Idan dhulka innagaa khaliifa oo degan, wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Kolkaa tacaaliimtii Eebbe iyo axkaamta inaanu fulino oon dhulka Eebbe ku caabudno annagaa laynoogu talagalay. Ama almalaa'ika fahum ahlu samaa, degmadooda iyo meeshay joogaan cirka wey, dhul ma joogaan, laakiin shaqay u yimaadaan. Qul waxaa tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka gudihiisa uusan ahayne hadday malaa'ikatun malaa'igii ahaan lahayd yamshuuna socda, ma socota malaa'igtu waa buubta, mudma'iniina hadday malaa'igta ahaan lahaayeen kuwa dhulka si rasmia u degan ma degna shaqay u yimaadaan.
Lanazalna waa aanu dejin lahayn calayhim malaa'igta korkooda min asamaa'i cirka malakan baanu uga soo dejin lahayn. Muhiimadiisu maxay noqon lahayd? Rasuulan ah mid loo diray malaa'igta dhulka degan, laakiin ma jirto malaa'ig dhul degan, idan rasuul malagoo loo dirayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed baa idinka laydinku diray axadaad aftaqaanaano jisiyo idinla wadaagoo idinlamida. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Hadday suuraddu maki tahay, nimankiina aan la edbin karin, canaadna ay ka bixi laayihiin, hawshii Allah loo bandhigay, aniga nabi inaan ahay oo aan rasuul ahay oo waxaan idiin sheegaya xaq yahay, Ilaah baa ii maraga. Kol haddii alla ii marag yahay igu filan. Idinka inaad dhaalimiin mujrimiina tihiin, mushrikiin tihiin, gaalo tihiin, xaq diidya tihiin, wasani aad abcaabuda tihiin, allaa og, markhaatina igu filan. Idan tabar kale ma jirto, jihaad waajib maaha, ciidamo lama hayo, makaa la jooga iyagaa gacan sarreeya. Qul waxaa tidhaahdaa hadday nimankii canaad ka bixi waayeen, kafaa billaahi bacdu waa zaayido, kafallaahu wey jaaramayurku waa faacil, bacdaa zaa'ida, Allah ku filan shahiidan isagoo maraga una jeeda baynii aniga nabiga wax alla wixii anigaan idiin sheegay, annubuwatu waalrisaalatu waalwaxyu waaliimaanu waalislaamu waaltawxiidu waataacatu, waxoo dhan ba sax inay yihiin Allah markhaati ah. Haddii mar alla markhaati yahay, hayrkii ma loo baahan yahay? Kalla wa alfa kalla, looma baahna. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul ayu shayin akbaru shahaada. Bal weydiyo waxaa tidhaahdaa wax markhaati la gashado oo marag ahaan loogu qanco yaa u weyn wax la arko. Aljawaab waaxid, mid keliya wey, laba ma aha. Idan midii inayan haleelin baa laga yaabaa, wax ibliis duufsaday wey. Adiga ku dhawaaq suubanaha, qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Kolka Allah ii shaahida kayrkii uma baahni. Wa baynakum adinka dhexdiina wax alla waxaad tihiin oo shirki iyo dalaal iyo jahli iyo kibir iyo canaad waxaad ku sugan tihiinna Allah idiin jeedo, idin arkaya, qirayana. Kol haddii alla la yidhi innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira, bal waa kuma axadka alla ka xog ogaalsan ama ka arkid badan. Innahu eebe kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan kana zuulin, walam yazal dibna uusan uga zuuli doonin bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal basiiran ujeedid badane. Markaa suuraddii hadday maki tahay, warkii waxaa lagu gabagabeeyey in alla idinkana idin og yahay, anna i og yahay. Kolkaa ogaanshada eebbana og yahay waxaa ka dambaysa is-abaalmarin iyo xisaabtamid berri in la hortagaayo. Tana aniga igu filan. Waman yahdillah xagga hidaayadiina mar labaad waa mas'alatu alqadaa waalqadar. Wixii eebba hanuun ugu talagalo ayuunbaa hanuunaya. Waxaan hanuun eebba ugu talagelin si kasta haddii xujaj loo tuso, qawmu Muusa noo iman doona, wixii xujo uu hordhigay kuma ayaan qancin. Kolkaa idinka taa welwel iguma hayso, dalabaad baa naloo oofin waayey, lixdii dalabeen qadinay maa naloo oofiyo. Kolkaa lix meehee 12 dalab, lix lix ku dar 12 dalab ayaa loo oofiyey Banu Israa'iil. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaldama waalyada waalcasaa waalxajar wainfilaaqi albaxr wa tamsi lamwaal. 12 loo yeelay, mana ayan hoggaansamin. Waa iman doontaa kolkaa kasrul aayaat in mucjizaadku badan yihiin laguma hoggaansamo, ee hal mucjiza haddaadan arkin waxaa lagu hoggaansamaa inuu eebba iimaankuugu talagalay. Biduuni shardin baad hoggaansamaysaa. Kolkuusan kuugu talagelin mucjizo iyo ku qancin kari maayaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman qof alla qofka yahdillaahu eebba hanuuniyo fa huwa ka eebba hanuuniyey ayaa almuhtad mid hanuunaa. Waman qofka yudlil eebba lumiyo falan tajida suubana u heli maysid lahum kuwa eebba lumiyey awliyaa xigta hoggaamisa oo hoggaamisa u heli maysid min duunihi eebba ka soke. Wahadaa fi dunyaa, adduunyada qofkii eebba uusan iimaan ugu talagelin weli hanuuniya oo xiga oo gacalu ah oo dhow oo qaraabo ah ma leh. Taasi waa fi dunyaa. Amaa fi laakhira maxaa lagu samayna?
Wanaxshuruhum waa kulmin doonaa kuwaan adduunka eebba ku lumiyey yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, calaa wujuuhihim. Hadday qiyaamada imanayaan sida xanashka maska iyo afeesada iyo cayayaanka ay bog iyo beerka ku socdaanoo gafuurka dhulka ku jiidaye. Sayajzihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Ilaa murti badana wuxuu ku abaalmariyey wasfuhum fi dunyaa, iyagaa dabagedi u socday. Waataynu tilmaanay hadday dhagax u ogolaadeen inuu eebba noqdo, basharna u diideen rasuul inuu noqdo, adduunyada siday ku socdeen baaba dabagedisnaanay. Rabbi bay garab mareen, xaqii bay garab mareen, diintii bay garab mareen. Idan xagga ha yimaadeeno iyagoo sidii halaqa sanka afka ku wada. Ilaah baa awooddaa leh. Wanaxshuruhum waa kulmin doonaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda iyagoo ku socda ayaan kulmin doonaa. Sidee indhihiiyo dhagihii la yeelay? Cumyan iyagoo indhala, wa bukman iyagoo afla, wa summan iyagoo dhagala. Kolka xawaastan, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, haddii la dhashay, wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Maxaa indhaha naloogu bajiyey, dhagaha naloogu duleeliyey, maskaxdiyo maanka naloogu rakibay? Inaan ilaah garanno, lacallakum tashkuruun. Wajacala lakum samca walabsaara walafidata. Kolka inaad ilaah ku mahadsaan baa laydinku rakibay. Haddaad ilaah ku mahdin weydeen, markaa in laydinka qaada wey, waa in dhegihii indhihii laydin madoobeeyo wey, ilaan waxa waa ka faa'iidaysan weydeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxaa qiyaama la keenaya iyagoo indhala oo afla oo dhegala baa la keenaya. Haddaad qur-aanka aada u tatabucdid aayadaha aayaddan ku macnaa, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma fii suurati Taaha, qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiiran, wa fii suurati albaqara sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Idan qur-aanka aayaadka tilmaamaya in indhala-aan iyo dhagala'aan iyo afla-aan ay ku imanayaan, amayba adduunka sida ku yihiin, ama adduunkayba sida ku yihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaqad daranaa lijahannama kasiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adalu. Kolka indhala-aanta iyo dhagala'aanta ama aakhiro lagu keenayo ama adduunka ay ku yihiin ayaad ka tilmaamaya waa badan yihin. Waxaa lamida oo garab yaal ayaad ka tilmaamaya inay wax walba garanayaan, mithlu qowlihi tacaala asmic bihim wa absir yowma yaatuunana. Maalinta qiyaamay ii iman doonaan dhaga wadana oo indha fiifiiqana. Wa mithlu qowlihi tacaala fakashafnaa canka khidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waataynu soo marnay suuraddan in intii wixii laga qoray loo dhiibo akhri la dhihi doono. Kolkaasaas wax u akhrina wax indhala oo dhegala oo afla. Idan inay indhiya dhaga qabaan wax walbana og yihiin waxna uusan ka qarsoonayna ayaad badan baa ku yimid. Waxaa halkaa laga dareemaya inay labada isku dhaceen aayad, laakiin culammada raximahumullah waxyaalo badan bay ku jamciyeen. Waxaa ka mid a in la yidhi qiyaamada ayaa kala duwan meelay wax ku arkayaan, mawaaqifay leedahay. Mar inta la farganaxo naxdinta badato waa jiri doonta aan wax la maqlin, oo xataa hadday dhegihii indhihii kugu jiraan aadan wax maqlin. Ama haddii kale kuwaan gaaladaa ciqaab baa looga dhigaya, markii eebba doonana indhiya dhagaa lagu rakibaya si ay khaladkooda u arkaan, markii la rabana waa la ciqaabaya, waa la aamusiinaya. Kolkaa mawaaqifta qiyaamiya meelaha la kala marayo ayaa kala duwan. Wa bacdu culamaa waxay ku kulmiyeen dhegihii indha waa qabaana wixii anfaca iyaga aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, ay ka indhalaayihiin oy ka dhagalaayihiin oy ka aflaayihiin. Laakiin indha ay ku arkaan guryaha iyo aqalihi iyo geedaha waa qabaan, dhaga ay muusika iyo shanqaraha ku dhegaystaan waa qabaan, afay koronkorta ku cunaan waa qabaan. Ee wixii anfacayey ayay ka indhalaayihiin oo laa yafqahuuna biha kalancaamti oo kalaa u daliila. Qaarna waxay leeyihiin ciqaaban, waxaa laga wadaa waa lagu ciqaabaya oo dhagaha iyo indhaha la madoobeeyey waa qayb ciqaab ka mida. Adduunyadana waa ciqaaban yihiin, waa kharbaanin oo khayrna geli maayo sharna ka bixi mayso. Qofkii markaad u fiirsatid waa kharbaan, baabuur banjar oo kale wey, khayrna geli maha sharna ka bixi mayso, waa ciqaab. Xaggii markii la tagana Waa nooc min alciqaab kamida. Alcilmu cinda Allah. Haddii markay sidaa qiyaamo iyagoo afgembi ku socda yimaadeen, xawaastoodiina la baabi'iyey, xaruntoodii intee waaye? Ma'waahum, minanka ay joogayiin ay ku sugnaanayaan jahannamu wa meeshaasaa la geynayo. Meesha haddii la geeyo dabeecadda meesha arag, jahannama ma qabowdo, ma daasho, gaaska ma dhammaado. Kulamaa mar kasta khabad ay baktiso ama ololkii gaabto, ilaa zidnaahum waxaan u kordhinaa saciiran huritaan. Xoogaa yar gaabi markii laga dareemaba matooradaa loo joojinaya. Idan mar kasta waa huraysaa, dabac male, nafis male, fasax male, maalmo laga maqnaado abadan. Daalika jahannamadaa la tilmaama jazaahum abaalkood ah, waxayna ku noqotay biannahum iyaga kafaruu diiday biaayaatina. Aayaadka waa la jamciyey, waataynu aayaadka eebba waa saddex. Awalan alwaxyu lmunazal, wixii samada ka yimid sida qur-aanka oo kale, towraad oo kale, injiil oo kale, suxufu Ibraahiima wa Muuse oo kale, waxyiga samada ka yimid waa aaya min aayaatillah. Aayadda labaadna waa koonka, habeenka iyo maalinka, cirka iyo dhulka waa lagu hanuuni karaya oo aayad ilaah lagu aqoonsado uunka ugu weyn. Kolka uunkiina waa aaya min aayaatillah, wixii mucjizaad ahaa ee nebiyaasha lagu ayiday iyadana waa aaya min aayaatillah. Intoo dhan waxay ku tusini calaa wujuudillaahi wa waxdaaniyatihi wa cilmihi wa qudratihi wa xikmatihi wa jabaruutihi wa kibriyaa'ihi wa cadamatihi wa jalaalihi wa taqadusihi subxaanahu caza wajalla. Yay aayaadkii waxyiga ahaa iyo kuwan kownigaa iyo kuwa mucjizaadka ah. Wasadaqa shaaciru fii qowlihi wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Waxaad aragtaba ilaah inuu mid yahay ayuu ku tusinayaa. Kolka biaayaatina ay wada diideen inay ku hanuunaan oy ku hoggaansamaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunaa haddaan noqonno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, a inaa annaga miya lamabcuuhuun kuwa lasoo bixin doona ah khalqan uumis jadiidan cusub. Markaan bur iyo fadal noqonoon baabaano ma uumis cusub naloo soo celina? Waa looga jawaabay awalam yarow ma oga miya, oo wax maskaxdooda iyo qalbigooda uu shaqaynaa ma aha. Awalam yarow ma wayan ogeyn ana allaha eebbaweyne aladii allaha khalaqa uumay asamaawaat ciraryaalka iyaga ka waaweyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Oo bashar la uumo 30 kiilaa, 50 kiilaa, hadduu rabo 200 kiilaa, cirka intaas baaxad leh, dhulka intaas ballaar leh, ilaahay uunkaas uumay caqliyan ma lagu garan karo inaysan bashar waxa ku ahayn. Awalam yarow ma oga miya ana allaaha eebbaweyne aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal toddoba ah waalarda dhulalyaal toddoba ah qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu uumo mithlahum iyaga sidaanay yihiin si lamida inuu ku soo celiyo, inuu kala miyayan ogeyn. Hadday og yihiin iyo hadday ogaadaanba iyadiyaa imaanaysa. Wajacala eebba wuxuu yeelay lahum kuwaan bacsiga diidan ajalan madal ay ku soo noqon doonaan iyagoon wax ka maqnayn, ay sidaan ku imaan doonaan. Madalu u yeelay, madashii maba dheera, iyadaa imaanaysa hadday inkireen iyo hadday oggolaadeenba. Madasha markii la gaaro iyagaa imaan doona. Wajacala lahum oo adduunka uu makaroofi jira, aakhare makaroofi ma jiro. Markii wakhtigeedii la gaaro qof dhuumana ama waxdiida ama cudur daarana ama canaad samaynaa ma jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma, kama qaala caza min qaa'il wakhashacat ilaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa yowmaidin laa yatakalamuun ilaa man adina lahu araxmaan waqaala sawaaba. Diide iyo makaroofi aakhare ma jiro. Adduunka edab la-aantan jirta, madalkii haddii la gaaro iyagoo qulqula iyagaa imaana. Wajacala eebba wuxuu yeelay lahum iyaga ajalan madal laa rayba shaki uusan fiihi gudihiisa ku sugnayn in madalkaas la gaara, bacthina uu dhaca, liisuna imaana, la xisaabtama, lays abaalmarina. Hase yeeshee fa aba daalimuun gaalo diiday oo calaa ra'sihim ahlu Maka mushrikiinta u weynaato.
Wixii ka horreeyey waa lamid, wixii ka dambeeyey waa lamid. Si kasta haddii wax loogu sheegay daalimiintiida ilaa kufuura gaalnimo iyo xaqdiida waxaan ahayn waa diideen. Qul waxaa tidhahdaa suubane kafaa billaahi rabbi baa ku filan shahiidan marag furid bayni anigiyo wa baynakum dhexdiina laga marag furo. Allah inugu filan oo anna ii qiraaya waxaan ahay idina waxaa tihiin qiraaya. Inahu eebe kaana wamaa zaal hore wuxuu u ahaa weligiina ahaanaya bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal basiiran ujeeda. Waman ruuxa yahdillaahu uu eebba hanuuniyo fa huwa kan eebba hanuuniyey ayaa almu'tad mid hanuunaha. Waman ruuxa uu yudlil eebba lumiyana falan tajida u heli maysid lahum kuwa eebba lumiyey awliyaa hogaamiyayaal maamula u daryeela u dadaala min duunihi eebba ka soke. Wanaxshuruhum ilaah baa yidhi qiyaamo ayaanu keeni doonaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda calaa wujuuhihim wejiyaal korkood iyagoo ku socda. Su-aashaana xoogaa yar cuslaatay suubanaha la weydiiyey oo la yidhi see madaxa loogu socona? Waxaa madaxa loogu soconaa sida lugaha loogu socdo, nafsa shay. Haddaana tababaraaba lagu qaatayba waaba aragnay kuwa madaxiyo gacmaha ku socdo lugaha xirka ku shareera ama ha laabeeno ama ha fidiyeeno. Kolka haddaaba tababarkii la bilaabayba waa arkaysaa, waa ujeedaa. Kolkaas sidaa lugaha loogu socdo ayaa madaxana loogu socona calaa wujuuhihim wejiyaal korkooda cumyan. Faidaa kunna haddaan noqono cidaaman lafiyo wa rufaatan burbur inaa maa lamabcuusuun kuwa lasoo bixin doona ah khalqan abuuris jadiidan cusub. Ee awalam yarow ma oga miya ana allaha eebbaweyne aladii alla inuu yahay khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal inuu qaadirun alla awoodo yahay ma oga miya calaa an yakhluqa inuu eebba uumo midlahum iyaga hadda jooga kuwa lamidoo isla ayagiya in berri qiyaamo la keeno. Wajacala eebba wuxuu yeelay lahum iyaga ajalan madal laa rayba shaki ayan fiihi ajalka gudihiisa ku sugnayn. Laakiin fa aba daalimuun si kasta haddii loola hadlay dulmi falowyaal diide ilaa kufuuran xaqdiida maahana wax kale waa diideen. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi. Waxa waaye waxyaalihii ay xuseen dalabaadkaa ayaa waxaa ku jiray xagga dhaqaalaha. Aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin oo kale fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran xataa tufajira lanaa min alardi yanbuucan. Kolka waxaa eebba yidhi subxaana u sheeg wayan hanaanini haddii risqiga iyaga gacantooda la geliyo keligoodba maaha, xataa haddii mu'miniinta gacantooda la geliyo gacanee buu ku jira, haddii gacan makhluuq la geliyo lagama haqabeelen waa la baabi'i laha. Laakiin ilaah subxaanahu casa wajalla biraxmatihi licibaadihi ayuusan risqigii gacan makhluuqba gelinin. Cirkuu roob ka keena, dhulkuu ku daa, dhulkiina cuntuu ka keena. Qof la arkaba risqigiisa waa ugaar, qofna qof usoo mari maha. Kolkaa risqiga iyo khasaa'inta weelashuu ku jiray ilaaha haysta subxaanah. Wasadaqa allahu fii qowlihi wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Kolka khasaa'inta iyo weelashay wax ku jiraan allah hanta, laakiin makhluuq haddii loo dhiibi lahay waa la qabsan lahaa. Maxaa jira waxaan eebba ka baqayn baa makhluuqu ka baqaya, magaciisa dhammaashaa la yihaa. Waxaan lagu dhiibay haddaad dhibto waa dhammaanayin, inteed ka bixi nafiya shaydaanna intuu kuu suran yahay ilaah maa dhammaasho ka baqaa ka bacdi. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad rasuul allahu tidhaahdaa low antum ayuha almushrikuun haddaad gaala ahaan lahaydeen maba ihidine tamlikuuna kuwa hanta khasaa'ina raxmati rabbi aniga rabbigay naxariistiisa weelashay ku jiraan. Khasaa'in weelal wey, bakhaariya istoore iyo bunuug risqiga iyo raxmadda eebba weelashay ku jiraan haddaad adinka hanan lahaydeen idan goortaad hanataan baad la amsaktum ku dhegi lahaydeen, waxaadna ugu dhegi lahaydeen khashyata alinfaaq dhammaasho ka cabsasho oo wixii waa dhammaana Aad ka baqi lahaydeen dabeecii waxaa wa kaana alinsaan dadku wuxuu yahay qatuuran mid ciriiri badan. Cibaaraad fara badan ayaa loo isticmaalaa qofka gacanta adag. Cibaaraadku waa kala daran yihiin, bakhiil oo kale, la'iim oo kale, shaxiix oo kale, qatuur oo kale, midba mid buu ka daran yahay. Amsiladana mubaalaqow. Qatuurka gacan adayg buu u dhashay, waxaad moodaa kuwa kale inuu dhaamo, oo markii la tilmaamayey habka loo dhaqmaa iqtisaadiyan ayaa laba la yidhi, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, wixii oo la baatulo banaanka lagu daadiyo wey. Sida hadeerba dhacda cuntadii oo bisil oo suugiyo hilib iyo bariidkii qashinqubka lagu daro, wixii la arkaba koobkii shaaha nus la cabo nus la daadiyo, adiga inta kugu filan ma taqaanido, nuskaa daadin lahayd maa iska dhaafti, maxaad u karini, maxaad u shubi, maxaad u caddayni? Kolkaa israaf in wixii la sameeyo qayb wey. Israaf maxaa ka hor jeeda? Idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtuluu ciriiri, biyihii ilmihii aan la siinin baadkii lagu ciriiriyo. See la rabaa kolka haddaan labada la diiday? Wa kaana bayna daalika qawaama. Waa taqaan dadkaaga dhar iyo dhuuni wuxuu ka qaato, daaf wixii ugu filan maalinkaad marti qabto kiina soo qaado, wax dadka baahida ka reebana la imo, asaan wax la daadiyaba la noqonin. Idan qatuur waa ka bakhiil baa ka daran. Bakhiil iyo la'iim iyo shaxiix saddex darajay fuqahada ku kala tilmaameen. Waxaa la yidhi ninka bakhiil la yidhaah in wax la bixiyaa ma ogola, naftiisuusan u ogolayn inuu wax bixiyo, wixiisii waa haystaa. Waxaa kaa ka xun mid baa wax bixintii aan la ogolayn haddana isagii ka dhimanayo, darajuu ku darsaday bukhligii. La'iimaa la yidhi, la'iim bukhli waa dhaafay, la'iim wey. Mid baa labadaasba ah, waxna aanan bixinayn, asna wixiisii ka dhintay, laakiin labadii hore wuxuu ku darsaday qofkii wax bixina garbaduubu u qabana, wax lama bixin karaba. Ilmaha seed yeeli, xaggeed ka bixi, walaaxaad sii wada. Kolka adigii yaan tilaab ka qaadi karin, shaxiix ma aho. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan bakhiil oon wax bixinta naftiisa u ogolayn, aan cid kale wax ku darsanayn, wixiisana ka dhimanayn, bakhiil. Iyo la'iim oo aan waxna bixinayn, asagana baahiyaa dilaysa, eesada intuu guntado dalow ku tuuro uu dawarsana, waa ka dhimanaa wixiisi. Shaxiixna wax la taagaba ma ogola, qof alla qofkii wax taaga garbaduub uu qabana waa la dagaalama. Saddex qatuurna ilmihiisii gaaju u dilay, laakiin saddexdaba waa dhamaa. Kolka waa cibaaraad qalqallabsan, waxaas nafta waa lagala diriraa. Kaasoo kale janno ma arkaayo, kaasoo kale janno ma arkaayo. Kolka waxaad moodaa inuusan allana aaminsanayn, gobonnimana hadalkeed male. Kolka wakaan insaanu wuxuu noqday qatuuran, mid ciriiri gelin badan oo waxbuu ciriiriyayaa. Walaqad aatayna, kolka waxaa looga jawaabayaa tii dalabaadkii lixda ahaa ay yidhahdeen hanaloo sameeyo, yaa la yidhi dad loo sameeyey waa la arkay, kumana hanuunin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse nabi Muuse 9 aayaatin, mucjizayaal 9 ayaan siinay. 12 bayba ahaayeen, saddexaa maqan. Kolka 9 mucjizo ayaan siinay, bayinaatin cadcad. Ee fas'al rasuul Allah waxaad weydiisaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa, id waqti weydii uu jaa'ahum Muuse u yimid. Kolkuu Muuse u yimid mucjizaadkiina bannaanka dhigay, waa laga dalbay nabi Muuse mucjizaadka, Fircoon baa ka dalbay. Wuxuu yidhi faati bihaa in kunta min asaadiqiin, haddaad tahay nin run sheegaya wixii aad wadee mucjizaana tusi. Wixii buu dhigay. Kolkuu dhigay Fircoon siduu u hadlay arag. Faqaala wuxuu u yidhi lahu Muuse, Fircawn baa wuxuu u yidhi innii aniga la adunnuka Muuse waxaan kuu malayn yaa Muusa Muusow masxuuran mid la falay, oo waxaad nagula hadlayso iyo waxaan aad muujisay waxoo dhanba waa sixir. Kolka aadna saaxir baa tahay, waana lagu sixiray. Haddaan lagu sixirinna guntaad wax la qabi lahayd ijmaac ma qarariseen, aniga igama hor timaadeen. Kolkaa nin dhaqan miihidu. Nabiyullaahi Muusa jawaab laga rabaa, jawaab middaa Fircoon kana runsan kana qiimi badan dhegayso. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi laqad, nabi Muuse waa dhaartay Fircoon inuu wax bartood garanayo oo uu og yahay Muuse inuu run sheegayo, laakiin ayaan darro iyo canaad buu u yeelayaa. Laqad waxaa dhaba inaad calimta og tahay Fircoon Maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati walard. Maxaa jira adigii rabbi baad sheeganaysaa, mana samayn kartid. Idan maa garatid waxaadan samayn karin. Aniga Muuse ana ma samayn karo, makhluuq oo dhanna ma samayn karo. Oo mucjizaadka Nabi Muuse usha u horreysay. Falamaa ra'aahaa, kolkuu nabiyullaahi Muuse arkay tahtazu kaannahaa jaan, bannaan bay nasiib wanaag ahayd intuusan Fircoon u iman dabareed dhexaaduu soo socday. Yaali waalqi maa fii yamiinika, usha balulka dhig. Ushii hadduu dhigay dabeecaduusan ku aqaanin ayay la soo baxday, halaqay noqotay. Muuse waa cararay. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib. Maxaa jira waa bashar naf leh, waxaana muusan ogeyn. Hadduu Muuse mucjizadani ushaan shaqo ku leeyahay sees uga carari lahaa. Kolkaasaa rabbi la hadlay, yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Ulaan kaaga dhigaynaaye laa. Kolkaa tababarkan banaankaa lagu soo qaatay ee wax usha ka cararoo la yaabo Muuse ugu horreeyey. Idan maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walard. Haddaba waxaad ogaataan mucjizaadku minallahi bay ka yimaadaan, rasuulkan shaqa kuma le, mana samayn karo ilaa annahu sababu u noqday oo waa lagu taageeray. Taasaadna ku garani. Nabi Muuse wuxuu yidhi laqad calimta, Fircoon waa og tahay, maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati waalardi, dhulalyaal iyo ciraryaal rabbigii lahaa ee abuuray ee maamulayay axadaan ahayn inuusan dejinin waad og tahay. Cilada loo dejiyey waa maxay? Basaa'ira, iyagoo mucjizaadka ay dadka xaqa aragsiinayaan. Basaa'ir mucjizadaa dadkii xaqii aragsiinaysa dantaana loo dejiyey. Wa inii aniga la adunnuka, mushaakalo wey labada dani oo nabiyullaahi Muuse wa inii la adunnuka uley, Fircoon lacnatullaahi calayhi ilaa yowmi alqiyaama inii la adunnuka yaa Muusa masxuuran, isagu wixiisa waa been. Laakiin midaan Muuse cibaarada waa mushaakalo, wa jazaau sayi'atin sayi'a, labadoodaa laysu dhigay. Wa ilaa ta Muuse muxaqaq wey. La adunnuka waxaan kugu hubaa wey. Mahbuur buu ku sheegay, sidii bay noqotay. Kolkaa Muuse waa rasuul muuxaa ilayhi ah, ninka inuu baaba'a waa loo sheegay. Kolkaa lafdigaa dhanni ah laakiin yaqiin wey. Wa inii aniga Muuse ah la adunnuka waxaan kugu hubaa yaa Fircawnu mahbuuran, waa la daw mid wadkii galay oo halaagsan ayaa tahay, waa kuu dhammaatay wey. Sidii bay noqotay, waa la halaagay. Idan kolkii la kala jabee la isku dhintay, wuxuu damcay Fircoon inuu Muusiya Banu Israa'iil waddanka ka didiyo. Fa araada Fircoon wuxuu damcay an yastafizahum, inuu Muusiya Banu Israa'iil didiyo eriyo min alardi dhulka, inuu dhulka ka eriyuu damcay oo carrada isaga ka qaato. Kolkaa maxaa dhacay? Kolkuu rasuulkii Ilaahay Muuse ahaa iyo intii rumaysay dhulka inuu ka qaata uu go'aansaday, ayaa tii uu go'aansaday lagu abaalmariyey oo iyagii dhulkii la dejiyey, isna laxaqood biyo la raaciyey. Ilaah wuxuu yidhi fa aqraqnaahu, Fircoon waa maashaynay, biyaan ku hafinay isaga Fircoona iyo waman wixii macahu la jiray jamiican dhammaantood. Kolkaan Fircoon iyo raggiisii badda ku shubnay. Wa qulnaa waxaan nidhi min bacdihi, min bacdi ihlaakihi, Fircoon halaagidiisa gadaasheed, libanii Israa'iil kuwii dhulka laga erinayey waxaan u nidhi uskunu larda, idinkaa Shaam iyo degaaya Masar, Shaam iyo Masar labadaba idinkaa degaaya. Haddaad degnaatiin degnaantiinu mu'aqad bay noqon, ileen adduunya oo dhan baa mu'aqada, adduunya rasmi maaha, waa mu'aqad. Qiyaama haddii la gaaro idinka Banu Israa'iila iyo uunka intiisii kale idinkoo qalaana oo qabaa'il kala duwana oo sidii loo reer beledoo kale sacirmaanoo sacba reer leeyahay, hadday soo baxdo lodoo la isku daro waa foof, laakiin hadday xerooto midba aqaluu gala sacsac wey, qalaanaa la yidhaa. Kolkaa fa idaa jaa hadduu yimaado wacdul aakhira, maalinta qiyaamee dambe yaboohaydii haddii la gaaro, ji'na waa idinla imanaynaa bikum idinka Banu Israa'iila iyo kayrkiin lafiifan, adinkoo isku dardarsan oo ummadihii hore iyo ummadihii dambe sida xajka oo kale iyadoo qalaan la yahay qolaba meel ka timid ayaan idin keenaynaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, low goor ad antum idinka gaaladaa Tamlikuuna hanan lahaydeen waydaan hanan khasaa'ina raxmati rabbi ilaah naxariistiisa weelashay ku jirto bangiyada istoorada haddaad haysaan ma haysaane meel kaleba ma jiraan. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu annaga eebba ahayna weelashay wax walba ku jiraan. Idan haddaad idinka hanan lahaydeen waydaan hanan allah waydaan hanan la amsaktum waa haysan lahaydeen khashyata alinfaaq dhammaasha ka cabsasho. Wa kaana alinsaan dabiica dadka lagu yaqaanaa waxaa weeye khatuuran waxariirin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa nabi Muuse 9 aayaatin mucjizayaal sagaala bayinaatin cadcad ayaan siinay lagumana hanuunin. Kolkaa kuwan lixda dalab haddii loo yeela ku hanuuni maayaan. Kolkaa ha isku walbahaarinin. Fas'al suubana weydi banii Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisii waa joogaan, bal waxaad weydiisaa kolkii 12 mucjizo nabiyullaahi Muuse uu keenay mana rumey mase luma rumayn. Id goortii uu jaa'a u yimid Muuse hum banuu Israa'iil iyo reer Qibdi oo faqaala uu u yidhi markuu yimid lahu Muuse Fircawnu ayaa wuxuu u yidhi innii aniga Fircoona la adunnuka waxaan kuu malaynaa yaa Muusa Muusow masxuuran mid la falay, nin caafimaad qaba ma tihid. Qaala nabi Muuse yidhi lawallaahi baan ku dhaartay qad waxaa runa calimta inaad og tahay maa anzala inuusan dejin haa-ulaa'i mucjizaadkan sagaalkaa ilaa rabu samaawaat iraryaal rabbigood axadaan ahayn inuusan dejinna karin waad og tahay. Waalardi wa rabulardi dhulalyaal rabbigood axadaan ahayn inuusan dejinna karin waad og tahay. Basaa'ira iyagoo mucjizaadka dadka xaqa aragsiinaya oo markaad mucjizadii aragtay saaxiibulmucjiza inuu nebi yahay, rasuul yahay, ahlu xaq yahay, saadiq fii maa qaal yahay, muballiq canillaahi yahay waa ogaatay. Kolka haddii iimaan darro hadday ku hayso waa gaal. Wa innii aniga la adunnuka waa kuubaa yaa Fircawnu odagaan malcuunka ahow inaad tahay mahbuuran mid la halaagayo. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum inuu didiyo min alardi Masar ka didiyo banuu Israa'iil. Fa aqraqnaahu asagiyaan maashaynay daad iyo biyo raacinay iyo waman wixii macahu la jiray jamiican dhammaantood. Waqulnaa waxaan idhi min bacdihi halaagidiisii ka gadaal Fircoon libanii Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa waxaan u nidhi uskunuu dega alarda Masar iyo Shaam. Fa idaa jaa hadduu yimaad wacdul aakhira aakhira yabooheedii hadduu yimaadna ji'na annaga eebbaa bikum idinka idinla imaanayna lafiifan idinkoo qalaana oo idinkiiyo ummadaha intii kale aada isku darantihiin. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Yaabay aayaddan leedahay alrasuul warisaalay taabtaabatay qur'aanka iyo nabiga ayaa labadiiba la caddeeyey muhimadii rasuulka. Ilaa mubashiran wanadiiran hawshiisu dadka qasab inuu ku geliyo islaamnimada oo uu xunyasan wixii la sameeyo koontaroolo oo hadhowna warbixin waxaa shaqadiisu maaha shaqadiisa albishaaratu wanidaar wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Amaa qur'aanka wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal labada xaqna waa kala duwan yihiin, labada insaalna waa kala duwan yihiin. Xaqan hore oo wabilxaqi anzalna waa qur'aanka degiddan uu soo degay waxay baabi'isay taa waxay ku sheegeen idaylkii in haadaa ilaa sixru yuusar, in haadaa ilaa qowlulbashar, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acanahu calayhi qowmun aakharuun, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wabilxaqi anzalnaahu yaa baabi'isay. Waxaad sheegteen dhammaantiis iyo meelaad qur-aanka aadiseenba been baad sheegteene aniga eebbaa qur-aanka soo dejiyey. Kolka anzalnaahuda hore ilaah baa qur-aanka soo dejiyey, xaqnimuuna ku soo dejiyey. Waxay lamid tahay alif laamim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Waxay lamid tahay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyi mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Idan wabilxaqi anzalnaahu annaga eebba'a qur'aanka soo dejinay axad kaloo wax ku darsaday male, laa Jibriil walaa Muxamed walaa gayruhum midna wax kuma le lafdan wa macnan wa xarfan intaba allaa soo dejiyey. Taa qur-aankay ku saabsan tahay. Wa bilxaqi nazalana waxay ku saabsan tahay sababkii loo dejiyey waa maxay?
Bilxaqi biihbaati alxaqi wey. Qur-aanka xaqii buu sugayaa, xaqii uu sugayey sababka loo dejiyey waa iimaanka iyo tawxiidka iyo daacada iyo khayrka inuu sugo, sharka iyo kufriga iyo dalaalkana uu xaaqo. Ta loo sababka loo soo dejiyeyna waata iyadii buuna la soo degay, iyadii buuna weligii ahaanaya. Waa xujatullaahi cala alard, gar eebba leeyahay oo dhulka taallo wey. Inta iimaan iyo islaam jirana waa jiraya, subaxa la qaada adduunya waa u dhammaatay. Kolkaa waa raxma. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa bilxaqi, runnimo iyo sugnaan ayaan anzalnaahu annaga eebbaa qur-aanka la dejinay. Bashar baan wax ku lahayn, malag baan wax ku lahayn, cid kalaan moomoryeynin, annaga eebbaa ayaa qur-aanka dejinay. Wa bilxaqi bisababi ihbaati alxaqi, waxaa runtaa min aliimaani waataacati inuu sugo sababteed uuna nasala la degay. Wamaa arsalnaaka, adigaa soo haray suubane, kuma aanu dirin ilaa mubashiran, inaad ahaata mid bishaaraynaya. Yaa loo bishaaraynaya? Dadka loo bishaaraynaya aayaad kale ayaa carabka ku dhuftay. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min allahi fadlan kabiira. Intii eebba rumaysee raacda in iyo adduun iyo aakhiro ay labadaba awaal weyn ku leeyihiin u sheeg. Wanadiiran, xaqa waxa diidana u dig inuu ciqaab adduun iyo cadaab aakhira mudan yahay. Hawshaadana waa inta. Fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Wamaa arsalnaaka, kumaanu dirin ilaa mubashiran, inaad bishaaraysa maahaane wax kale aad bilmu'miniin inta xaqa rumaysay aljanna waalmakfira inaad ugu bishaaraysid. Wanadiiran, inaad digto oo cusaada iyo fallaagada aad uga digto ciqaab iyo care eebe. Wa qur'aanan yaanu dejinay, nazalnaa qur'aanan, qur'aan baanu dejinay annaga eebbaa. Haddana dejintii baa laysugu naxariistay. Waxay codsadeen lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Habeen haddii 14 iyo 100 suurad, 30 juz, 6236 aayadood hal caw haddii la keeni lahaa, xoogaa waa la cuslaysan lahaa. Kolkaa waa la tashiilay. Fii 23 sana ayaa qur-aanka uu soo degayey. Wuxuu ku soo degayey mar kasta bixasabi alxaajaati waalwaqaa'ic. Arrin baa dhacaysa, xalli bay u baahan, ayadoo ku beegan baa la keenaya, xiisaa loo qabaa. Aayaadkii markay mashaakilkii dejiyaan ay xalliyaan, iyagiina la barto, lagu dhaqma, la hirgeliyo, kis kalaa imaanaysa. Wa qur'aanan ayaan dejinay, faraqnaahu aan kala geegeynayo, aan intaasoo munaasab 23 sano waxaanan u kala geynay litaqra'a suubana inaad akhriso hu qur-aanka cala annaasi dadka korkiisa calaa muktin deganaan, si degan cashir cashir loo qaato. Idan awal maa nazala min alqur'aan 5 aayadood oo gaaggaaban wey. Kow hadduu qur-aanka bilowday, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadu khalaqa alinsaana min calaq. Mid labaad wey, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaana timid, 5 aayadood oo gaaggaaban wey. Kolkii la bartaa qur-aanka intiisii kala yimid. Wa min huna macallimiintii hore ee salafu saalixa ardadooda shan shan aayaday u siin jireen, iqtidaa'an bilmawlaa caza wajalla waistidlaalan calaa awal maa nazala min alqur'aan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shan shan aayadood baa loo qaataa. Kolkaa litaqra'ahu inaad qur-aanka akridid cala annaasi dadka korkiisa calaa muktin deganaan. Wanazalnaahu ficilka waxaa loo shiday waa dedejinay. Qur-aanka mar kaliyeeta ma imaanin, in badan buu degayey tanziilan dadejin. Amaa qoladiinan gaalada ama rumeeya ama ha rumaynina, qul waxaad rasuul allahu tidhaahdaa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu ama ha rumaynina. Qoladiinan mushrikiinta ah, dadkii ahlu kitaab ahaa ee yahuud iyo nasaaraha ee diinta yaqaanay ama injiil yaqiinay ama towraad yaqiinay, arag mowqifkooda qur-aanka iyo meeshay iska taageen. Cabdullaahi ibni Salaam iyo ninkii Najaashi ah hadduu qur-aanka maqlay, waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin wamaa lanaa laa nu'min.
Kolkii lagu ceebeeyey maxaad u rumayseen? Seen u rumaynay qur-aankii Ilaahay ka yimid. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, ahlu kitaab culamadooda ayaa la ammaanay oo kolkay qur-aanka arkeen weyraxay oo qur-aankii u waafaqay Injiil iyo Tawraad, haddii kale warbixintii xagga laga bixiye haysteen ayuu ku yimid. Ina aladiina akhyaarta uutul cilma aqoon la siiyey min qablihi qur-aankan ka hor Injiil iyo Tawreed yaqiinay, idaa yutla haddii la aqriyo calayhim korkooda qur-aanka lagu aqriyo, yakhiruuna inay rumeeyaan keliyata kuma ekaanin, waa dhaafeen. Yakhiruuna waa dhacaan liladqaani gargar, garka wejiguu ku yaal haddii wejiga laga sujuudo garkana dhulkuu taga. Yakhiruuna waa dhacaan liladqaani gargar sujadan, iyagoo markay qur-aanka maqleen cadamadiisa iyo qiimigiisa iyo macaankiisa intay celin waayeen sujuud tiigsaday. Afka maxay ka yidhaahdeen? Wayaquuluuna afkana waxay ka yidhaahdeen subxaana rabbinaa, rabbigaan ceeb la-aan badana. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigaan yaboohiisii lamafcuulan mid la falo la fuliyo. Yaboohu muxuu ahaa? Waxaa Towraad iyo Injiil ku yiilay in kitaabkan lasoo dejin doono, nabigan Muxamedana la bixin doono. Sidii aan Injiil iyo Towreed ku haysanay nafteedii ayay nabigii iyo qur-aankiiba waafaqeen. In kaana wacdu rabbina, rabbigan yaboohiisa fil Injiili watawraat uu ku yaboohay lamafcuulan, sidii uu ku yimid. Qur-aankii la sheegay waa kana, nabigii la sheegay waa kana, ay afkii ka yidhaaheen. Waa sii dhaafeen heerkaas. Wayakhiruuna waa dhaceen cadamadii eebbiya iimaan dartii iyo qur-aanka tixgelintii liladqaani garkay u dhaceen. Yabkuun oohinna waa ku dareen. Waxaa joogtaa sujuud oo ficila, subxaana rabbina oo qowla, iyo yabkuuna oo caatifaa. Kolkaa oohin iyo alla hufid iyo sujuud ay dadka hore isku dareen. Kolka ayaa raba mushrikiintiinaan aan edab lahayn ee alaabta caabuda waxna ogay raggii wax ogay saasay yeelaana. Wayaziiduhum qur-aanka wuxuu u kordhiyey khushuucan hogasho ay cadamadii eebbe u hoganayaan ayuu qur-aanka u kordhiyey. Dadkii wax garanayay Cabdullaahi ibnu Salaam waxaa la ammaanay mu'minu ahlilkitaab. Wa bilxaqi runnimo iyo sugnaan baan anzalnaahu qur-aanka la dejino, annaga eebbaa xagganaga ayuu ka sugan yahay. Wa bilxaqi xaq sugidiis buu nasala la degay. Wamaa arsalnaaka kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaata mid u bishaaraya mu'miniinta, wa nadiiran mid u diga. Wa qur'aanan qur'aan ayaan dejinay aan faraqnaahu kala bixbixinay xikmo iyo mawaaciid, cibaadaad iyo caqaa'id iyo akhbaar iyo mawaacid iyo xukun ayaan intaba ku dejinay. Litaqra'ahu faraqnaahu aanu dejintiisii tashiilay, litaqra'ahu inaad akridid cala annaasi dadka korkii, calaa mugtin deganaan korkeed. Wanazalnaahu waa dadejinay qur-aanka tanziilan dadejin. Qul waxaad tidhaahdaa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu ha rumaynina. Ina aladiina akhyaar uutuu lcilma aqoon la siiyey min qablihi qur-aanka ka hor, idaa yutla haddii la akriyo calayhim korkooda yakhiruuna waa dhacaan liladqaani garka sujadan iyagoo eebba u sujuudaya. Wayaquuluuna afka waxay ka yidhaahdaan subxaana rabbina, rabbigana ceeb la-aan badana. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigana yaboohi lamafcuulan mid la sameeyo. Wayakhiruuna waa dhacaan liladqaani garka yabkuuna iyagoo weliba oynaya. Wayaziiduhum qur-aanka wuxuu u kordhiyaa khushuucan hogashow. Aayaadka lagu sujuudo marka la marayo ayay tani ka mid tahay khushuucan. Heerkaa markii la marayo ayaa sujuudu tilaawo lala imaanayo. Qul ullaha awudcu raxmaan, labada aayadoo u dambaysa suuradda iyo darsiga yaa bayley. Aayadda hore bushii gaalada keentay ayay ka jawaabaysaa ama ixaaqaysaa. Rasuulkoo alla barya ayay u gabadeen oo le yaa Allah yaa Raxmaan. Kolkaasaa la yidhi inta loo gabaday la yidhi ismacuu Muxammadan yadcuu ilaahayni wayanhana canhuma. Annaga saddexuu noo diidana isagana labu caawo sheegay. Taas waa looga jawaabay oo inuu musamuhu mid yahay magacyaalkuna laba ka badan yihiin. Oo haddaad laba wax moodeen 99 magac buuba leeyahay, 99 magac ayuu leeyahay, laakiin musamaha la magacaabayo waa mid keliyeeta. Taasaa looga jawaabay. Ta labaadna markii Maka la joogay qiraa'ada qur'aanka Intay cadaawad yimaadaan geedka fooda ku qabtaan suubanaha dhagaystaan ayay dagaal ku qaadi jireen. Idan waxaa la yidhi walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafid biha, markaad akrinaysid salaada dhawaaqa kor ha u dhigin kuwaas cadowga ah ku dilaya. Haddaad hoosta qalbiga ka akridana ragga ay ka faa'iidaysan mayaan meel xagge. Tan labaadna waa aayatulcizi baa la yidhaa, rasuulkaa ku magacaabay sharaftii eebbay bannaanka dhigtay. Wax alla waxay mushrikiin ku sheegeen, haddii carruur lagu sheegay iyo haddii xaas lagu sheegay iyo haddii dulli lagu sheegay, wixii oo dhan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow udcullaaha eebba u yeera oo yaa Allah dhaha, aw udcu raxmaan ama magacan raxmaana ugu yeero yaa raxmaan dhaha. Ayamaa mar alla markii aad tadcuu eebba u yeeraysee tuugayso falahu lasmaa, magacyaal badan buuba leeyahay. Kuwan waa laba isim, alasmaa waa jamcu ismin, magacyaal buu leeyahay. Alxusnaa wanaag badan 99na, xadiisu Tirmidi waa jamciyey 99kii. Qur'aankana iyadoo mufaraqa ayay ku jiraan. Magacyaal qiimi badan buu leeyahay, waxaana kamida magacyaalkiisa Allah arraxmaan baa kamida. Intaad magacyaalka ugu yeerto dabadeedna tuuga u dan sheegow. Walaa tajhar kor ha u dhigin bisalaatika biqiraa'ati salaatika salaadaada qiradeeda si aan cadowga iyo gaalada kuu dilin. Walaa tukhaafid bihaa hoosna ha u dhigin si raggaaga uusan kaaga faa'iidaysan. Ee wabtaqi waxaad dalabtaa bayna daalika kor u dhigid iyo hoos u dhigid dhexdooda sabiilan wadda dhexaado aan cadow iyo gaalada muska ku jirtana codkaaga yuusan gaarin, ragga gadaashaada ku tukanayana ha maqleen. Waqul waxaa kaloo tidhaahdaa alxamdu lilah, mahadsay u dhan tahay Allah leh aladii allaha aan lam yattakhid yeelan waladan caruur. Alyahuudu waannasaara waalmushrikuun ataas lagu baabi'iyey. Qaalat alyahuudu Cusayr bnullah, wa qaalat annasaar almasiixu bnullah, wa qaala mushriku alcarab almalaa'ikatu banaatullah, lam yattakhid waladan. Saddexdaas qolaa la xaaqay. Walam yakun uma ahaanin lahu eebe shariikun uma ahaanin filmulki boqornimo lale. Mushrikiintii baa la xaaqay. Labayka laa shariika laka inaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, shariik ma jiro. Walam yakun lahu waliyun min adulli, saabi'iin baa la xaaqay. Waxay yidhahdeen lowla alawliyaa, haddaan awliye jirin ladalla allaahu, ilaah waa duloobi lah. Iyagiina waa la xaaqay warkooda. Kolkaa waa aayatulcizi, sharaftii eebbay muujisay. Walam yakun eebba uma ahaanin lahu isaga weliyun gacal male eebe min adulli, min ajli dulli, rafaad eebbe gaaray dartii weli ugu noqdo garab qabta oo gacan siiya. Kolka wakabirhu rasuul allow alla weyne, maxaad ka weynaynaysaa? Can itikhaadi alwaladi waashariiki waasaaxibati waalwasiiri waalmuciini wa kulli naqsin, dhaliil kulligeed kabirhu eebbe ka weyne takbiiran weyneyn. Wallaahu aclam.
جزاك.